Leejo, Leejo, haye, haye, waa kan, waa uu baashaalaya. Caadi ma ahan muuqaalkan, like saar oo saaxiibadaada gaarsiiy. Haye, haye, Leejo, haye, haye, adimaa saan oo galo ayaa halkan taagan. Waa aabba labis gooni ah maanta la soo baxayo. Caadi ma ahan, gabley shimbir ayuu cayaarayaa, balse shacabkiisa ayuu rabaa inuu la hadlo. Are you children?
No, ama dhaltay.
Waad nawaalaysaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Beri waxaa joogaa beerta Banaadir. Mar kale waa salaamaya bahda Durdur Media meel walbay joogaan.
Haye, dheeshaan aad soo bandhigi rabto maxaa ka mid ah?
Wallaahi dheel soo bandhiga ma aniga laashim maaye, laakiin waxaa waaye gabley shimbirti wax yaraa ka taabaa wax wal.
Haye, noogu tuur.
Urees beer falama kaagana aalima abuurke, urees beer falama kaagana aalima abuurke, ku aaruusi rabtaa aqalkii uuskiyoon ogaaye, ku aaruusi rabtaa aqalkii buushkiyoon ogaaye.
Waa ooyi rabe, caadi ma ahan. Waan arkaysa codkaada, waxaa soo xasuustay Abshir Bacalle.
Abwaankii hore Abshir Bacalle, Allah u naxariiste. Ninka bedel lahaa aniga waay.
Adiga waa. Hadda dheesha oo baadiyaa manoo tuuri kartaa?
Dheesha oo se shiriba shirib waxaa waaye ma shirba, laakiin waa tilmaami karaa haddaa isku dayo.
Maxaa naga xasuusi kartaa?
Wallaahi dheelaha shiribka waa kala duwan yihiin, inkastoo shiribka hadda oo tooska oo shiribka lagu yaqaan cidda uu yahay, maxaa la ama dheesha shiribka ay tahay mid saan saasaa loo shirbaa.
Haye, Leejo, caadi ma ahan, wuuna waalayaa, waad arkaysaan daawada. Marka wuxuuna tusaa habka loo shirbo ayuuna barayaa Masar Leejo. Haye, waad bilaabaysaa, caadi maa. Haye, haye, Leejo, haye, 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 waad nawaalaysaa. Halkaa shirab maa jira, ma shirabyo kalaa jira?
Wallaahi shirib saasaa ah, inkastoo noocyo badan ay jiraan, gabley shimbirta, shiribka caadiga, maliileyda.
Maleyley loo dheelaa?
Wallaahi maliileyda saana.
Haye, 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 Leejo, Leejo, waad nawaalaysaa, caadi maa. Ku celi mar kale. Haye, haye, Leejo, haye, caadi maahan, waad nawaalaysaa. Labiska aad wadato maxaa suud u qaado waysa?
Wallaahi maadaama meeshan hadda sida la sheegay oo dhaqanka lagu xusaayo shirib iyo gambley shimbirna oo ii sheegay Mukhtaar Gaduudow, waxaa waaye waxaa inaa suudkii wixii aa wato oo inaa iska soo dhigay naqatay iyo dharka magaalka. Saas ay u kala.
Saasaa isku tii.
Wallaahi heesaa waa wax walbaa ka dhegeystaa.
Haye, mana xasuusi kartaa?
Heesta, heesaha macnaha heesaha ugu jeclaa mase?
Haye.
Shirkadda Haldhaa waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah. Adeegga koowaad waa adeeg la isku cateeyo. Adeegga labaad waa adeeg la isku cayiliyo. Adeegga saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo. Jumlo iyo tafaariikh u qaado Kita Kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajaraysa. Strawberry Shake waa adeeg la isku cayiliyo, miisaankaadana kordhinaya. Cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid, dhalinyarana aad kusii noqonaysid, da'da waa uu yaraynayaa. Aadna ka helaysaa Haldhaa oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho. Shirkadda Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Kan ugu jecesha?
Wallaahi heesaha tii dhigay kusoo dhacda iska dhegeystaa, inkastoo laakiin maxay ahayd fanaanada fanaano oo macnaha gooni u jeclaa ay jiraan aa iska taageero. Laakiin hadda inaa heestaas aa soo bandhiga ma rabo, sababtoo ah fanaankii qaadi jiray wadaad uba noqda. Sheekh waa markii heestiisa inaa soo qaado waxaa waaye waa
Ciyaaraha ma jirtaa ciyaar dhulka la rafanayo?
May, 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 kobtaas kobiga weyn waa weli ma arkin ciyaaraha noocaas. Ciyaara dhulka la rafaa weli waa ay dhiman yihiin.
Waagar.
Waa garta.
Maxaa ku diid?
Maba jirabe, dadka ma dugaaga, dadka waa dad caadiye.
Taalantigaas haddaa aada soo bandhigta ka war?
Waxaa waaye dad iga horreeyey in aa ka arka maanoy, qof walba walxaa wax looga daystaa. Dad rafaa aniga hore uma arag, dad rafaa daarka ilaa ku dayalayo mogta.
Taalanti gooniyay kuu noqonaysaa haddaa maanta adigoo rafanaysa soo bandhigtid.
Inaa galgasho layguma ogo.
Ma Waa kan, waa arkaysaan Leejo. Kabaha magacood weligee ma arkin.
Kobahan ataasaa la yidhaa, $30 joogaan. Maan kuwa wadato $9 jooga camal maaha.
$30 ayaad wadataa.
Koba $30 ka kacayo. Isku libis maahan, libiskayga qiimihiisii libiskaaga beriga iskuma dhigmaan xataa.
Waa garta. Kan magaceed?
Jaakadaa la yidhaa, magaceeda ay taa.
Waad nawaalaysaa. Ayo, waa soconaynaa daawadayaal, waad arkaysaa Leejo waa wiilka ugu dheer Warshiiq. Waa wada soconaa, waa u jeedaan, caadi ma ahan. Haye Leejo waa kan, markan waa soconaynaa daawadayaal. Wiilka kan caawa beerta Banaadir ayaa ku suganahay. Leejo waa kan, joogdheerihii ayaa soconaya, caadi ma ahan. Hala sheergareeya, hala sheergareeya, hala soo dhabeeyo asxaabta dhammaan, haloo istaago joogdheerahan. Gabdho badanaa jaa ku jeclaada. Maxaa?
Waaba arkaya fariimaha moobeelka, waa kaasa xagguu yaallaa qeyladiisa barnaamijka marar badan ama istaajisaabaysiraba.
Waa garta. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa lee?
Wallaahi shacabkayga aad iyo aad, Durdur Media waa markii saddexaad ka soo muuqanayo. Inta shacbiyada oo aan yeeshana uma malaysan kartid. Waxaa waay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin baada Durdur Media. Caalamka meel walba ay ka joogaan waxaan leeyahay saa ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin. Anigana waxaa waaye qulubta idin kala jiraa.
Waata aaduu u mahadsanya asxaabta. Ciyaartan qofkii ka helay commentiga soo qoraano. Masar Leejo waa kan, cameraman Gaduuda Durdur ayaa nagala socta. Waa saaxiibkiin Catooshana, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.